Munaasabadan ay qabanqaabisay hay'adda CARE, ujeedkeeduna uu ahaa in ay maalgeliyaan qoysas danyar ah oo dhan 200 oo qoys, iyadoo siinaysay qalab iyo agab ay ku shaqaystaan danyartaasi. Munaasabadan oo iyaduna ay goobjoog ka ahaayeen wafdi ka yimid dowladda Puntland. Waxaana isna faahfaahin ka bixiyey barnaamijka madaxa mashruuca hay'adda CARE, Cabdirasaaq Shire.
Barnaamijkani waa barnaamij maalgelina. Xooggiisu wuxuu ahaa, waana mudduuna soo socday runtii. Magaalada Goldogob waxaa laga sameeyey 13 kooxood. 13-ka kooxood intooda badani waa dumar, waxaa ku jira dhowr qof oo raga. Tiri ahaan waxay gaarayaan 200 oo qof magaalada Goldogob. Labadaa boqol oo qof waxay ka kala yimaadeen afarta xaafadood ee magaaladu ka kooban tahay. Ururiyey CARE marka maxay samaysay? Aragtidii ganacsiga markii lasoo ururiyey, waxaanu samaynay in barnaamijkaas annagu dadka lacag kaasha ma siinayno, laakiin waxaan samaynay aragtidii ganacsiga ahayd oo qof walba soo dalbaday baan listi u sameynay. Waxaan u sameynay aragtida ganacsigu maxay ka kooban tahay, maxay u baahan tahay, qofku muxuu ganacsigaasuu doortay. Tusaaloo kale, harqaan buu qof doortay inuu ka ganacsado. Harqaankii muxuu u baahan yahay qofku? Dee inuu meeshii uu fariisto baa la rabaa, laakiin adeegiyo dhan inuu dhammaystiran yahay. Annagoo kaa ka duulayna, qofkii wax ganacsi u noqon karaa baan meeshii u keenay runtii.
Waxaa sidoo kale u mahadceliyey hay'adda CARE gudoomiyaha degmada Galdogob, Cabdiqaadir Khaliif Xaashi.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adda CARE oo runtii ay ku fiican tahay in lagu soo koobo waxqabadkeeda, maadaama aan la soo koobi karin. Waxaa soo koobi kara, Soomaalida waxay tiraahdaa, wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega ama kula taliya wax yar baad aragtaa. Iyadoo labadiiba isugu keen dartay, wax siin iyo tababaro aan kala go' lahayn. Hadday kala laabato waxqabadkeeda magaalada, idinka keliya dareemaysana ganacsiga magaalada dareemaya, ama hotel ha ahaado ama ganacsi kale ha ahaado.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse, oo bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka.
Waxaa la rabaa inaad nabadda ka qayb qaadataan. Barnaamijkan laydiin sameeyey nabaddaa sal u ah. CARE waxay caawisaa xukuumadda. Wax kastoo idiin yimaada waa wax ka yimid dhinaca dowladda oo raalli laydinka noqday oo lasoo saxiixay, saasoo ma ogidin. Inaad nabadda ka shaqaysaan baa la rabaa.
Waxaana inoo soo xiray
Qodobka labaadna inaad canshuurta bixisaan baa la rabaa.
Khadra, Allaha kuu barakeeyo.
Wasiiradda haweenka Puntland, Aamino Cusmaan, iyadoo guddoonsiisay agabkii loogu talagalay
Marka waa mashaariic muhiima oo mar walba la rabo maxaa inoo hirgalay, maxaa ina ka maqan inaynu ogaano. Waxaan maanta ku faraxsanahay gabdhuhu inay yihiin guddoomiyaasha degmada oo baahiyaha ay la soo diyaarinayaan dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha markii la diyaarinayo qorshaha horumarineed ee degmada. Gabdhuhu waxa weeye kuwa yaqaana oo u faran u dhuuban inay ogaadaan baahiyaha khaaska ah. Waan ugu mahadcelinayaa degmada Galdogob sida ay mudnaanta u siisay gabdhaha iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay ka mid noqdaan dadka maamulada degmada jooga.
Danyartaasi. Cabdiqani Fuaad Fiqi, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.